Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawada meel kasta joogtaan, waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka wararka Caftax Boordheeda leh. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim. Ilahi waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo maanta barnaamij runtii aad iyo aad qulubteena u taabanaya oo aad iyo aad xasaas u leh oo aad iyo aad damiirkan waxaan taxtaynaya. Waxaan kaa codsanaya fadlan haddii aad ku xulnay channelka inaad subscribe ka saartid, fura gambaleelka si aad noqotid qofka ugu horreeya ama daawadaha ugu horreeya barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Sii share garay, ajar iyo xasanaad baa ka heli doontaa. Waa bil Ramadaan, like-tana waxa weeye waa xaggaaga channelku, like-ta waa ku dararaa, commentigana aragtidaada aanu kaa sugaynaa. Walaalayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta barnaamijka inin wada ma aha, wuu ka yar duwan yahay barnaamijyadii hore, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, tobankii dambe ee maqaraysayay dambi dhaafkana, tobankii dhexe dambi dhaafkana la gelayo, halka inoo dhiman yahay tobankii naarta la iska xoreynayena. Bal waxaan rabaa barnaamijkan inaan maanta isku dultaagno gabar Soomaaliyeed oo walaasheen oo xanuunsan oo dhiban eega iyo dadkii u gargaari jiray oo waxa weeye dad cadow ahi inta u tashadeen ka xidheen, iyo maanta dhibaatadayna haysta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ku dayactiran yihiin. Marka kilibka saasaan ku tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya walaalo gacaliya ama gabadha Soomaaliyeed eega inaad barnaamijka sii share garaysid oo aad waxa weeye haddii aadan gabadha aad waxba tari karin si ay u gaadho qof Soomaaliyeed oo wax tari kara. Bal walaasheen oo xanuunsan oo qabta cudurka AIDS-ka, HIV AIDS qabta oo la xanuunsan iyo dadka caawin jiray iyo maanta halka ku sugan tahay, sii share garee barnaamijka.
Ay hadda ku sugan tahay, waxaanay muslimiinta ka codsatay inay u soo duceeyaan soona caawiyaan.
Waan xanuunsadayaa, maxaan sheegay, gaastri baa layga helay aniga, gaastri caloolo. Xanuunkaygii horena wuu yahayay. Marka cidna ma joogto guriga, anigoo cidlaa baan joogaa. Waxaan
Horta gabadhan aan idiin sheeg, gabadhan waa gabadhii Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda ka hor caawin jiray oo iyadoo xanuunsan uu guriga u dhisay oo dadka Soomaaliyeed waxa weeye uu ugu yaboohay oo khayrka ugu yeedhay oo la soo ajiibay oo guriga loo dhisay oo magaranaysaa halkaa lagu dhaqaalayn jiray. Waa gabadhii xanuunsanayd. Maantana gabadhii waa xanuunsanaysaa, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Kolay lambar baa halkaa ku qoran, Sheekh Cabdishakuur Cabdilaahi ayaa lagala xidhiidhaya. Gabadhan waxay ka mid ahay dadka Cabdimaalik Muuse Coldoon uu caawin jiray ee Burco ku dhaqnaa ee Hargeysa ku dhaqnaa. Dadkii Cabdimaalik Muuse Coldoon caawin jiray ayay ka mid ahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdimaalik Muuse Coldoonna waa xidhay, bal iska daya iskuulka xitaa Abaarso ee Cabdimaalik Muuse Coldoon dartii loo xidhay ardaydii dhiganaysa aawe, maxay u caawin waayeen dadka Soomaaliyeed ee ninkana caawin jiray? Bal u fiirsada gabadhan dhibaatada haysta. Fadlan waxaan kaa codsanayaa walaal inaad barnaamijka sii share garaysid oo channelka subscribe ku saartid oo lambarka halkaa ku qoran aad wacdid oo gabadhaa walaasheena xanuunsan aad caawisid. Min fadlaku, waa bil Ramadaan. Wallaahi khasaaradda Ilaahay waxaa dhigatid Ilaahay ka badan buu kugu laba jibaarayaa oo ka badan baad Ilaahay agtiisa keenaysaa. Bal duruufta iyo dhibaatada ku nooshahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo marka Cabdimaalik Burco joogay xaaladda ay ku sugnayd.
Ka codsadaya marka horeysa wuxuu codsado wax la Ilaahay laga baryo waxa ugu fiican caafimaadna ii duceeyo.
Insha Allah.
Marxigtadana.
Insha Allah biidnillahi kariim waad caafimaadaysaa. Faatixada u mara in Ilaahay cudurka ka dulqaado oo Ilaahay waxa weeye sacbo malaa'ig ka mariyo oo Ilaahay dib ugu soo celin oo ay xalidhale ka noqoto. Faatixada u mara, waa bil Ramadaan, waad sooman tihiin. Eegay, faatixada halmo faatixa. Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu sacbo malaa'ig ka mari, Ilaahu, Ilaahu Rabbi oo adaa weyn oo waaxid, yaa Raxmaan yaa Raxiim yaa Rasaaq yaa Fataax yaa Xayu yaa Qayuum, Ilaahu adaa weyn oo waaxid yaa Rabbi alcaalamiin, Ilaahu ka dulqaad. Faatixa. War faatixada u mara idinkuna.
Qof walba wuxuu tari karo ay taro. Iminka dhakhtar waxaan ku tago ma haysto. Gaastari caloolaa layga helay. Maxaan sheegay nusbeerka caanaha reer muslimkayga Ilaahay baa midba qof ii siiyaa. Marka waxaan ka codsaday inay ii duceeyaan marka horeyso, insha Allah Ilaahayna ka aqbalo. Marxigtadana qof walba wax alaale wuxuu igu tari karo uu igu taro.
Sidoo kalena.
Gabadha Soomaaliyeed walaashan hala soo caawiyo. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Soomaaliyeed, gabadha walaasheena xanuunsan ee xanuunkaasi ku dhacay ee maanta dhiban ee aan waxba haysan oo Soomaaliya aad og tihiin xaaladeeda oo haddii la yidhahdo hebel hargab buu qabaa saa looga yaacayo, gabadha walaasheena way dhiban tahay, waxba ma haysato. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay waa isku keen eegaya. Qof walba waxa weye Ilahay wuxuu isu naxaa idin naxariiste. Haddaad ifka isugu naxdaan aniguna samadaan idinka soo naxay, dhulka haddaad isugu naxdaan anna samadaan idinka soo naxariisanaya buu Ilaahay yidhi. Haddaynu isu naxno Oo walaalno oo ka daciifka ah wax siino. Waxaa laga yaabaa gabadhaa Burco joogta, guryaha ku dhegan ama kuwa maqanaysaye dee suuqa ku yaalla ganacsatada, inay milyaneer maanta waxaa weeye intaasoo milyaneer baa ku nool Burco. Eegay, tani waa midda qura ee soo hadashay social media ku jirta. Imisaa gaajaysan oo ehela oo qaraabo ah oo waxa weeye maqadaama dhigaan.
Fariin murugo iyo tiiraanyo xambaarsan u dirtay xukuumadda Somaliland oo ay u weydiisay cafis samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Cabdimaalig Muuse Coldoon xukuumadda waxaan uga baaqayaa, hadday jirto cid gaar ahoo haysataa, inay Cabdimaalig Muuse Coldoon fadligayga ku cafido.
War waa maqlaysaan, war waa maqlaysaan dadkiina haysto. War Muusow, waa maqlaysaa. Muusow, habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro. Gabadhaa miskiinta ee xanuunsan ee waxa weeye ninkii uu gargaari jiray aad ka xidhay, adiguna aad iska raaxaysanayso beertii maqanaysaa, beerahaagii maqanaysaa aad iska fadhid. War Muusow, habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro. Iska soo siidaa ninkaa miskiinka.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waa qofkii horeeyey inuu codkaygu baxo, maxaan sheegay, soo muujiyey, gurigeena ii iibiyey, qofnimadaydana cadeeyey, aniga oo aan, maxaan sheegay, yani wax qof jiro oo kale aan ahayn. Xagga Ilaahay waan ka jiri, laakiin xagga bini'aadamka maan jirin. Coldoon.
Waa run, guri buu iibiyey, lacag buu ururiyey, wuu iska rab taagay qof walba oo reer Burcaa. Horta reer Burco mayna dhiig lahayn? Maxaa loo yidhi dadka reer Burco waa dad dhiig badan? Reer Burco, dadka reer Burco iyo dadka reer Hargeysa ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeye uu garab taagnaa. Kooda miskiinkaa, kooda waalan, kooda xanuunsan, kooda agoonkaa, ka rajada ah, islaantay dhabeeshay, odayga goblankaa, ka waalanee tiirka lagu xidhay, intaa wuxuu daba taagnaa waa reer Togdheer iyo reer Burco iyo reer Hargeysa. Idinkana ma hortiina inta lagu jujubay oo lagu qabto oo lagu xidhay baa alaanbaqa lagu tuuray. Maanta waad aragtaan wuxuu idinka hayay baa maanta idinku soo baxay. Burco dhexdiisa ku gaajoonaysaa waa gabar reer Burco oo Burco ku dhalatay. Aaway islaamnimadii meedu, dadnimadii meeda? Reer Burco, ka kaca meesha oo gabadha walaashiina waxtara oo ummadda Soomaaliyada qurbaha joogta. Waxaa leeyahay gabadha lambarkii waad aragtaan, halkaasuu ku qorayay. Eegay, shiikha Sheekh Cabdulaahi baa la yidhahdaa, waa Sheekh Cabdishakuur Cabdulaahi miya? Ha, Sheekh Cabdishakuur Cabdulaahi ayaad waxa weeye la xidhiidhaysaan, insha Allahu billahi kariim. War gabadha ha la caawiyo, oo keligeed maaha, inta xanuunsan ha la caawiyo, oo inta waxba haysan ha la caawiyo, oo inta bilaa afurada ha la caawiyo, oo wixii Ilaahay dartii aad u bixisid Ilaahay ka badan buu kuugu bedelayaa oo ka khayr badan.
Waxaan ka codsadayaa, hadday jirto cid gaar ah oo Coldoon haysata, iyagoo aniga i tixgelinaya, inay Coldoon aniga laajiga iyagoo igu tixgelin, waan xanuunsadaya, xanuunkayga muslimnimo dartoo iyadoo igu tixgelinaya, Coldoon sii daaya. Coldoon oo leebi waliba jeelka uu ku xanuunsaday, iminka uu xanuunsadaya.
Kuwani
Waa xanuunsanayaan, waa ogeydeen Cabdimaalig inuu jeelka ku xanuunsaday. Dadkii uu caawin jiray iyo dadkii u baahan jiray baa maanta Cabdimaalig u baahan. Kuwaasaa tabay Cabdimaalig. Nin iska dhirgeeyo gurigiisa jooga, jamhuuriyaddu ka hor yimi, dowladdu ka hor yimi, Muuse wax ka sheegay. Nin kalahow, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Eegey, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Waxaad goysaana yaray. Eegey, ninka intaasoo haween ah oo dumar ah oo waxa weeye hooyo ah oo agoon ah oo raja ah oo mid waalan leh oo waxa weeye u gargaarayo aakhir aayaro dhalatay si kibre xabsiga iskaga turo. Ar Ilaahay ka baq, Muuse. Madaxweyne, Madaxweyne Muuse, soo daabaan ku leeyahay Cabdimaalik. War gabadhana hala caawiyo, bal dariskeena.
Waa dadka jiiraanka la ah ayaa Nuur Axmed, waxaanay muslimiinta ugu baaqeen in maadaama lagu jiro bishii barakaysneeda Rabadaan u soo duceeyaan loona soo caawiyo walaashood Ayaan, maadaamu ay ahayd dadkuu ehelka u ahaa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Inantaas habeen waxaan maalin habeen walba waxaan ka fekeraa iyada oo dee quruntada beri hore nafbaxday in la ogaado yaa habeen walba ka fekera. Subaxiina waxaan maraa albaabka yaa marka.
Macnaha ciduma gasho, ciduma wareegto, cidima salaanto, cidima eegtay ka dhiganta. Aaway naxariistii? Aaway islaamnimadii? Aaway derisnimadii? Aidhisku maaha bahal hargab iyo qufac iyo neef lagu kala qaado maaha. Dadkeenu goormay wax baranayaan? Dadkeenu goormay cilmiga baranayaan? Dadkeenu goormay aqoon yeelanayaan? War coronavirus maaha aidhisku. Coronaviruskii la yiri kala durka baad dhuunta iskaga jirtaan. Eegay Soomaaliyey, ma aha reer Burco keliya, Soomaaliya oo dhan baan la hadlay. Kuwii la yiri kala durka ee kala fogaada ee coronaviruskii dhuuntaad iskaga jirtaan. Turubka wada cayaaraysaan, waa wada qayilaysaan, ee maqaraysa maqaaxi baa wada fadhidaan, waa isku hindhisaysaan, ee cayaar baad Meel walba waa wada taagantiin, kala durkan iyo xitaa qurbihii baa khaatin idinka taagan yihin. Gabadhaa Soomaaliyeed ee walaasheena ee Ilaahay amarka u keenay, xanuun ku dhacay, AIDS-ka qabta, gurigeeda lama waa la hor odagaas weyn la duculay, waa hormaraa, ma galo weeye, laakiin waa hormara. War Ilaahay ha laga boqo oo gabadha ha la caawiyo oo meesha ha laga kaco oo bil Ramadaan baa lagu jiraa, meesha ha laga kaco. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabditaxboodheedi leh. Tan iyo inta dubi kulmi doona, waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiyo iyo channelku aad subscribe ka saartaan, fura gambaleelka si uu noqoto qofka ugu horreeya eegay ee barnaamijka la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.